Kulan wacan daawadayaal, halkan oo wararka 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu muhiimsan waxaa qayb ka noqon doona dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo jabkii ay kala kulmeen jabhadda SNM xaquudirirka SSC. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale barnaamijyareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona gurmad hub, saanad iyo ciidan xoogan oo ka socda beesha Warsangeli oo soo gaaray magaalada Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada. Barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale barnaamijyareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaaladaasi ka dhacay gobolka Mudug ayaa barnaamijyareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho macluumaad iyo warar xaqiiqda ku saleysan, nagu soo biir, muuqaalka like saar, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Waxaa maalintii 19aad oo xiriira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid aada u culus, waxa uuna soo bilowday aroortii hore ee saaka. Magaalada Laascaanood ayaa saaka waxay ku waabariisatay daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidamada deegaanka SSC iyo sidoo kale jabhadda SNM oo weerar xoogan kusoo qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirarka SSC. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayay dagaalka. Sida wararka qaar aan helayno ay sheegayaan, dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii jabhadda SNM ee maamulka Somaliland ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen fariisimo iyo saldhigyo ciidamada SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan xoogan ayaa waxaa barbar socday madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaacayeen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo qaarkood ku habsaday dhismayaal ku yaala magaalada Laascaanood. Burbur xoogan ayaa guryo iyo dhismayaal kale kasoo gaaray duqeyntaasi maamulka Somaliland ee ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood lama oga inta uu la egyahay, balse in ka badan 150 qof ayaa ku dhimatay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee dagaalada ka socdeen magaalada Laascaanood, halka boqolaal qof oo kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, sida ay sheegeen garaadada gobolada SSC oo warbaahinta la hadlayay. Weerarkii cuslaa ay soo qaadeen jabhadda SNM ayaa lagu jebiyey, waxaayna kala kulmeen khasaare xoogan, sida wararka qaar ay sheegayaan. Maamulka Muuse Biixi ayaa iska dhigatiraya baaqyada nabadeed ee kaga imaanaya beesha caalamka iyo Soomaalida inteeda kale. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama arrintu ay faraha ka baxday, dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanoodna uu sii socdo. Dhanka kale markaan haddii aan eego, gurmad ka socda beesha Warsangeli oo isugu jiro hub, saanad iyo ciidan xoogan ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Gurmadkan ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Indhayare iyo saraakiil kale, waxaana la socday ciidamo fara badan oo u dhashay beesha Warsangeli. Jenaraal Indhayare ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood isaga oo sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibaatada lagu hayo beelweynta Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood Jenaraal Indhayare iyo saraakiisha kale ee la socotay, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay Jenaraal Indhayare inuu soo gaaro magaalada Laascaanood, isagoo sheegay Garaad Jaamac inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo dhaweeyo magaalada Laascaanood Jenaraal Indhayare iyo saraakiisha kale ee ka socda beesha Warsangeli. Saraakiishan iyo ciidamada faraha badan leh ee beesha Warsangeli ayaa lagu wadaa inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada xaqudirarka SSC ee la dagaalamaya jabhadda SNM oo duulaan kusoo qaaday dadka reer Laascaanood. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo tariyey beelaha kala duwan ee gurmadka iyo saanada ciidan la garab taagan dadka xaqudirarka SSC, waxaana maanta beesha Warsangeliya ay muujisay inay garab taagan tahay dadka reer Laascaanood iyo beesha Dhulbahante. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa markii hore ka bilowday halka loo yaqaano Bacadka Faarax Aadan oo dhaca duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxa uuna kusii fiday dagaalkan deegaano kale sida Jiriiri iyo Diirane, kuwaasoo ciidamadu ay la wareegeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay intuu socday dagaalkan inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Kabtanka Diido oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga oo hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ay qaadeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah, howlgalkana uu sii socon doono ilaa Al-Shabaab ay ka qabsadaan deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Jenaraal Erow oo qudhiisa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka qaybta ka ahaa ayaa xusay in dagaalka ay kula wareegeen hub fara badan, waxa uuna digniin u diray dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan u dhexeeya ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab.
Ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ay kula wareegeen deegaano dhaca gobolka Mudug, kuwaas oo muddo 10 sano ka badan ay xukumayeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan barnaamij wareedkeed kala socoteen wararka 24 TV intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono barnaamij wareedkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.